Wala alihi wasaxbi wasallam. Maanta waxaanu isugu nimi hadallo kooban inaan halka ka jeedino. Hadalladaana waxaa kalifay niman odayaal oo xalay waqooyiga Hargeysa, gobolka Hargeysa meelihiisa ka hadlayey. Iyaga ku tigaali mayno, nin dee iska jooga meel dalka dabadiisa ah wuxuuna colaad ka horeeya dadka beriga wada dega. Kaasi mid naseexa iyo mid rabitaana iyo mid ay cid ugu naxayaan iyo midna ma ahayn. Waa xasarada waxay rabaan kuwa qolyaha aanu odwadaagta nahay ba islaan dabkaas isku sii raaciseen. Laakiin ragka fiifiican baa ku jiro. Ninka Boqor Cismaan Buurmadow la yiraahdo rag ka mid ah oo fiican baa Ilaahay ka dhaliyado, kuwaasaa garanaya odaygii Subeer Awalka sheeganaya meesha ka hadliya lalahaa Subeer Awal oday yahay maba aqaani haddaan babar wiil Arab ahoo reer Balli Gubadle ah. Balkaana maxaa iskaaga bari Balli Gubadle ba degaa, soo reer Balli Gubadle ma ahayn kan cigaalka xusi adeer adiga kulaba hadli mayno, Balli Gubadlahaaga iyo meelahaaga iska joog. Waxaan rabnaa nimankan sokee Habar Jeclo, Habar Jeclo dalka waxaad geysateen waad ogti, annana waanu ognahay, Ilaahna waa ogyahay. Maantana guryihiina baa lagu soo habar wacanaya. Annaga doraad markii jabkaasi dhacay ee nimankaasi jabeen ciidamada sheeganayay, Ilaahay baa ka markhaatiya. Daqiiqadiiba waxaanu istaagnay meesha la yidhaahdo Oog, meesha la Gumays. Waxaanu ku nihi ciidamadii ka hadha. Annagu waxaanu garanaynaa waxayda idinku garanayn, waxaana saaran mas-uuliyadda idinka idin saaray. Annaga mas-uuliyaddan dalka iyo dadka masaakiinta ee qabaayilada ah waxaa naga saaran mas-uuliyadda idin saareen idinka. Maanta iyo maalinta halkaa cirka kusoo humayseen oo magaalada duqaynayseen oo dadka leynayseen, wala habeen iyo maalin kuma talin reer guraaga ha la laayo. Ceergaaba annagaa ka shaqaynayn maanta la wada degaanada xabadi ka dhicin, iyadoo halka xasuuqii iyo duqayntii laga wado. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa dadka garashada u qaybiya. Maanta ninkuu dhibtii uu geystay iyo wixii uu ka shaqeeyey iyo wuxuu dad islaama dhul iska yaalla uu baaba u geystay, hadduu xamili waayo shan nin askaraa layga dilay, iyadoo kasii xun buu xamili doonaa. Ka sheeganaya Subeer Awale Sacad Muuse gacan ku dhiglaha waxaasoo fidnaha dhigay oo Hargeysaa dhexdeeda ka hadlaya oo la jeclaysay Laasacaanood 10-ka aqaloo hadhin aan sii gubno, insha Allahu Hargeysada uu joogaa guban doonta oo Ilaahay meelka col uga keeni doonaa dhex iyada gebigeedaba guba. Ninku hadduu la jeclaado guri islaami leeyahay inuu gubto waa wax la yaqaano. Insha Allahu tuu joogo baa mid aan filaynu guba. Odaygii madoobaa ee lahaa Subeer Awal baan ahay Xasanka lagu sheegayey, intaasaan leeyahay gurigaaga Ilaahay gubi doonaa. Oo dadaadan maal iyo xoolo toonna kaahay baad waxaad la jeclaysatay oo hore uga talisay oo hadda taariikh badan maraysa, xabadda ha la sii wado. Hasan nin laandheera adoo kale mana cidhibtiri karo mana xasuuqi karo. Baashura hadda wixii laga bilaabo waxay tegi doontaa haddii cagaha la dhigi waayo, waxay tegi doontaa nin waliba itaal inta uu leeyahay bay tegi doontaa. Laakiin annagu waxaanu ka talinaynaa nabad, nabad baan ka shaqaynaynaa. In reer guuraa la laayo ma rabno, in tuulo dad masaakiinii degan yihiin la gubo ma rabno, in sidoodii waxashnimada ahayd masaajid nin ka soo baxay oday boqorsoona la dilo ma rabno. Annagu waxaanu ka shaqaynaynaa maradii rajiimkii gunta ahaa meesha Alla ka kaxeeyey aadka u liitay daciifka ahaa, haddii Ilaahay naga kaxeeye in reer guuraa iyo masaakiin la laayo midna ma rabno. Kuwaa meelaha ka ooyaala Muuse iyo dadkan waqtigooda dadkan dayaxooda dhacay buu ismaqashiinayaa. Waa kii mucaaradka ee meelaha ka qaylqayliyay warsuumaankii mar la oran jiray inaad yarkiisu boqraya miyaanu hayn, waa kan xalay lahaa meesha lagu duuyo. Adeera waxaan rabaa intaan sideeda u sii dayaru habaa ka reebi saaxiibayaal nimankiina xagga soka degow. Waxaanu ka talinay tala madax leh, tii idinku aad ka taliseen anagu kama talin. Waxaanu ka shaqaynay wax alla wixii aad dhibaato geysateen oo aad ka talinayseen kuwinan odayaasha dhaqanka sheeganaya oo ninka lahaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud mayo intiina kale wixii aad ka talinayseen wax ka bedelan oo gobonnimo ah oo mustaqbal oo Ilaah ka baq baanu ka shaqayn. Haddana tii baanu ka shaqayn doonaa. Wiilkii soo raaci doono Caynaba cur ka soo raaci doono oday kuu taal. Kii maslaxadda aanu nidhi, maslaxadda aanu bartaa ka bilownay iyadoo meydka iyo dhaawac iyo duqayntu iyo guryaha duba noo waray aanu nidhi bartaa ha dhaafina, ninkii intaa nala gartaana waa nin goba hoose Boqor Cismaan Buurmadow Allaha barakeeye, kaasaan wax wadi doonaa. Kii baaqiga Muuse soo raaci doono aday kuu taallaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Innaga magaaladaydu waa nabad, deegaanku waa nabad, derisyada waa nabadgelinaynaa. Hadday tahay kilinka shanaad, hadday tahay beelaha yaan kale aan tolkaan ahayn, iyaga wadatashiba iyo hawl baa noo taalla. Cid kastoo islaama waa nabadgelinaynaa.
Magaalo ciditaallo gubi mayno, colaadna anagu reero islaama odhan mayno ha lagu jarmaado, hala laayo, sida dadka qaarkii u fekerayaan. Odayaal reer waqooyi shakahada iyo waa ninaan colkaygu isgaadhino, inankaa ninka adeer iska jooga maaragtay Wajaale iyo ka yimi maxay ahayd hortiisoo maxaa la odhan jiray iyo Gebile iyo ninka meelaha iska miskiinka meelisa ka hadlaya, isagu waa kays gaara. Nimankaas kaan wada hadli doonaa insha Allah, nimankaa Garxajisiiyo, nimanka Habar Jecloona, ninka Cismaan Boqor Buurmood waa Allaha barakeeyo,